Wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol ayaa soo sheegaysa in duqayntan maanta socota ay tahay mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogganaa ee Israa'iil ay ka geysatay Suuriyada Gaza 13-kii bilood oo dagaalka uu socday. Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa in ay tahay Israa'iil oo furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka Jabaaliya, lagu xanuujiyey, halkaasi oo khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya uu kordhay, islamarkaasna la sheegayo in ciidanku si tarabtarab leh ay u le'anayaan, iyadoo sidoo kalena gaadiid aad u fara badan laga gubay militariga Israa'iil. Haddaba wariyaasha wakaaladda wararka ee Anadol ee ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay duqaymo xooggan Israa'iil ay ka geysatay Jabaaliya iyo Baytalaahiya. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dhowr guri oo ku yaal galbeedka Jabaaliya militariga Israa'iil ay gubeen. Telefishinka Aljaziira ayaa isna tabinaya in dhowr qof ay ku geeriyoodeen kadib markii masaajidka ku yaal Al Sabra, oo ah deegaan ka tirsan koonfurta magaalada Gaza, duqeyn Israa'iil ay ka geysatay. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in dhanka koonfureed, gaar ahaan Rafax iyo weliba Khan Yunis, duqeyn ay ka socoto, dad badan ay ku dhinteen. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in xerada qaxootiga Al-Bureij, Shujaaciya iyo deegaano kale oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza oo Nusrad ay ka mid tahay la sheegayo in duqayn xagga cirka iyo dhulka Israa'iil ay wado. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay goor dhaweyto oo telefishinka Aljaziira uu tabiyey waxaa lagu sheegay in Israa'iil saddex xasuuq ay geysatay 24-kii saaci lasoo dhaafay. 35 qof ayaa geeriyooday, 111-na way dhaawacmeen. Tani waxay ka macno tahay, ayay leedahay wasaaraddu, in guud ahaan geerida Falastiiniinta iminka ay gaartay 43,799 qof. Waxaana lagu soo warramayaa dadka dhaawaca iminka in tiradu ay gaartay 103,601. Waa tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii, markaasi oo uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza. War ay soo saartay goor dhaweyto hay-adda Euro Mediterranean oo dhanka arrimaha xuquuqda aadanaha ka hadasha ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil weli ay wado dadka inay go'doomiso. Waxaana hay-addu ay sheegaysaa in 43 maalmood Israa'iil dagaal aan kala joogsi lahayn ay ka wado dhanka waqooyiga, gaar ahaan Jabaaliya, Baytalaaxiya iyo Baytaxaanuun. Waxaana hay-addu ay sheegtay in dad badan oo rayida halkaasi lagu dilay. Waxaana tiri inta nool ee halkaasi ku sugan, hay-addu waxay sheegaysaa inay ku sugan yihiin cunto la'aan, biyo la'aan iyo weliba sas iyo argagax, sida hay-addu ay sheegayso. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in maanta oo keliya 16 qof ay marayso tirada dadkan la dilay, sida ay tabisay wasaaradda caafimaadka oo goor dhaweyto intaynu barnaamijkan ku jirnay warkan u soo dirtay dhanka telefishinka Aljaziira. Waa hagaag. Madaxtooyada Falastiiniinta ayaa sidoo kale war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ay aad uga xun yihiin sida Maraykanka uga gaabiyey in Israa'iil ku cadaadiyo inay u ogolaato Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, gargaarka la gaarsiin lahaa dhankaasi. Hadalkan ayaa waxaa sii daayay afhayeenka madaxtooyada Falastiiniyiinta Nabil Abu Rudayna oo arrintan ka hadlay. Waxaana uu sheegay Israa'iil inay ka wado daanta galbeed ee la haysto iyo Marinka Gaza tillaabooyin ka baxsan bini'aadantinimada, waxaanu ku baaqay arrintan si degdeg ah in wax looga qabto. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan xadkeeda ka socda iyo Xisbullah oo maantay duqaymo culus ku wada waqooyiga Israa'iil iyo xaaladda dagaalka oo sii xoogeysatay, qodobadaasi ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ciidamada difaaca ee waddanka Ruushka ayaa ku soo warramaya inay dhexda ka qabteen oo ay burburiyeen 12 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo hawada sare ee gobolka Bryansk lagu burburiyey. Waxaana lagu soo warramayaa in Ukraine ku soo weerartay gobolkan ku yaal xadka labada waddan, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Alexander Bogomaz oo fariin soo dhigay barta Telegramka. Cutubiyada difaaca hawada ee ciidamada Ruushka ayaa si guul leh u baabi'iyey 12 diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn oo lagu soo weeraray gobolka Bryansk, ayuu yidhi Bogomaz. Waxaana intaasi uu ku daray inaanay jirin wax dhimasho ama dhaawac ama hanti burbur soo gaaray deegaanadaasi ama ka dhalatay weerarkaasi. Xisbullah oo ilaa iyo saakay duqimo culus ku wada waqooyiga Israa'iil.
Telefishinka Aljaziira ayaa tabinaya in ururka Xisbullah war ay soo saareen ay ku sheegeen in dhowr aag oo ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina. Dhufaysada lagu magacaabo Yaara ayaa waxay sheegeen Xisbullah inay ku weerareen guutada galbeed ee ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen in gantaal ay ku garaaceen saldhigga militari ee Sharaaga oo ku yaal waqooyiga magaalada Cakaa. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in isla maanta ay duqeeyeen saldhigga ciidanka badda ee Stella Maris ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee magaalada Haifa. Isla wararkan waxaa ka mid ah Xisbullah inay sheegeen inay weerareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee badda ee Israa'iil ee lagu magacaabo Shayetet 13, iyagoo sheegaya in saldhigooda Atlit ee ku yaal koonfurta magaalada Xeef ay sidoo kale duqeymo ka geysteen. Sidoo kale Xisbullah war ay soo saartay waxay sheegeen in diyaaradaha droniska ee ismidaamiya ay ku weerareen xarun saldhig oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka la yidhahdo Avivim. Waxay kaloo sheegeen in deegaanka Yaaruun sidoo kale ay weerareen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidanku ay xisaabiyeen 35 gantaal oo koonfurta Lubnaan laga soo riday, kuwaasi oo la sheegay inay ku socdeen gacanka Xayfa iyo Jaliil. Mas-uuliyiinta dhanka deegaanka ayaa sheegaya in dhowr deegaan oo ku yaal gobolka Jaliilta Sare, gaar ahaan Yaaruun, Avivim, laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Isla wararkan waxaa ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in dab uu ka qaxmay dhismo ku yaal deegaanka Yacara oo ka tirsan gobolka Jaliil xaggiisa galbeedna ku yaal. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in tan iyo saaka hiirtii waaberi 30 gantaal Xisbullah ay ku garaacday gobolka Jaliilta Sare. Macluumaadka waxaa ka mid ah telefishinka Kanaal 13-na uu tebinayo in dhismo ku yaal magaalada Nahaariya dab uu qabsaday kadib markii gantaal uu ku dhacay. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa isna sheegaya in gantaal ay ku dhaceen Kiryat Shmona, Margalot iyo weliba magaalooyin iyo tuulooyin ku yaal gobolka Jaliilta Sare. Waxaana la sheegayaa Xisbullah in ay dardar gelisay gantaalada. Marka laga tago dhanka waqooyiga, dhanka koonfureed ee Israa'iil dekadda ku taal ee Eilat ee dhacda Badda Cas ayaa waxaa lagu soo warramaya in sidoo kale laga maqlay goor dhaweyto seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in lagu kala cararay halkaasi kadib markii la maqlay seeriga, dadkuna ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Isla wararkan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka inay duqeynayaan magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Lubnaan ayaa sidaasi oo kale duqeymo culus ay ka socdaan. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan war ay soo saartay waxay sheegtay in ugu yaraan 15 qof ay ku kala geeriyoodeen meelo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi, gaar ahaan magaalooyinka Bintajabiil, Caayinta oo ku yaal waqooyi koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ugu yaraan laba shaqaalah ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen deegaanka la yidhaahdo Burja Raxal iyo weliba Kafartabnit oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, kadib markii la sheegay in shaqaalahan gurmudku ay u gurmanayeen dad waxyeela ka soo gaartay duqeymaha Israa'iil. Afar kale oo ka mid ah shaqaalaha ayaa iyaguna ku dhaawacmay weerarada Israa'iil, sida ay tibinayso warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo LNA.